Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana magaalada si diiran ugu soo dhaweeyey qeybo ka mid ah golaha baarlamaanka iyo madaxda kala duwan ee maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa marka uu soo gaaray xarunta uu ku leeyahay magaalada Jowhar uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka hadlay safar uu magaalada Muqdisho uu ugu maqnaa iyo shirar gooni gooni ah uu sheegay inuu la soo qaatay madaxda sarsare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada maamulka Hirshabelle uu sheegay in qaybtood ay ka socdaan dagaal hore uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Runtii wadahadalladaasu sida aad ka warqabtaan si fiican inoogu dhammaadeen, inkastoo weli ay jirjiraan arrimo muxuu ahay taagtaagan oo loo saaray guddiyo farsamo, haddana waxay ku dhammaadeen jawi wanaagsan oo rajo leh. Waxaana rajaynaynaa in guddiyadaasu ay ka miro dhali doonaan, madaxduna ballamadii ay galeen iyo muxuu ahay dareenkii ay muujiyeen ay ka dhabay doonaan labada dhinacba. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Sida aad ka warqabteen, madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey dagaal ka dhana nimanka nabadiidka oo Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo arrimahaas la xiriirana waa bilowdeen oo waad maqasheen, gaar ahaan annaga gobolkeenna waxaa naga khuseeya dhaqdhaqaaqa ka socda degmada Balcad. Inkastoo ciidamadu ay aad muxuu ahay arrintaas ay ugu wajahan yihiin, haddana waxaan rabaa inaan tilmaamo in dagaalku u baahan yahay wada tashi, isku fikrad, isku niyad. Sida ay ma taqaannaa dagaalkaasu hadda ku socdo oo degaanada Basra, bisaraaxa waxaan ka qabnaa welwel aad u fara badan. Waxaanan jeclaan lahaa in talada dib loogu noqdo, la wada tashado dhibaatooyinka jira oo dagaalkaasu meeshii la rabay iyo wixii laga rajaynayo oo loo gaari la'yahayna laga wada tashado.
Dhanka kale, Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa ka hadlay kontaraadyo horumarineed oo lagu sameynayo dayactiro kala duwan deegaanada maamulka Hirshabelle inuu la soo galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Kadib waxaan Xamar u joogay dabagal mashaariic fara badan oo aan rajaynayno in mar dhow laga fuli doono maamul goboleedka. Waxaan ugu hormarinayaa heshiis muxuu ahay dowladda federaalka iyo Midowda Yurub, la bilaabi doono tababar 400 oo boliisa oo daraawiisha laga bilaabi doono muxuu ahay magaalo madaxda Jowhar, 600 oo iyaguna laga bilaabi doono magaalada Beledweyne oo ay naga taakulay doonaan dowladda Ingiriiska iyo DFID. Rajadaas aan qabno taa weli lama saxiixin, laakiin tan reer Yurub waa bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaduna noo soo dhammaatay wadahadaladii dhismaha baarlamaanka iyo madaxtooyada Hirshabeelle, taasoo iyadana laga bilaabo berritaba aan muxuu ahay dhulkii iyo diyaarintiisii aan geli doono. Waxaa iyaduna meel fiican maraysa oo aan rajaynaynaa in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay heshiiskii dhammaystiraan sameynta jidka u dhexeeya Jowhar iyo Xamar.
Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, Jowhar.